Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijyada kala duwan ee aynu sida tooska uga daawanayseen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa Book Fair oo galay maalintii saddexaad, oo si toosa aynu halkan uga wada soconay Co TV iyo stuudiyaha ku leeyahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxay nagula sugan stuudiyaha maamo Edna Aadan Ismaaciil oo ah maamo aad ummadda Somaliland iyo qaranka Somalilanba qiimo ugu leh. Maamo, Co TV kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay hooye, waa dhowahay.
Aad baa mahadsantahay maamo, waqtiga qiimaha badan aadna siisay. Maamo, bal ka waran sanadkan 2024-ka iyo bandhigan carwada buugaagta Somaliland oo 17 jirsaday.
Wal alxamdulilah, horta iyada waan aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan iyo su-aasha aad weydiisayba. Bandhiga buugaagta ama Hargeysa Book Fair waa munaasabad isu keenta dadka inay wax qoraanna jecel ama iyagu wax qora, adduunka kalena warbixin ka siisa Somaliland waxa ay tahay, waxa ay qabato, meeshay ku taallo iyo dee horumarka ay samaysay. 17 sannadood horteed haddii aynaan samayneyn horumar, dee 91-kii markii waddanka aynu xoraysanay aynu u soo noqonnay, dee bandhig iyo buugaag iyo midna maynaan haleelayn. Horta miinaynu iska eegaynay, in lagu hina gogo-aan baynu ka baxsanaynay, in dadkii kala lumay isa soo helaan baynu ayaynu ku mashquulsanayn. Bal inaynu jiingad yar saarno oo roobka iyo qoraxda meel aynu ka harsanno oo aynu ka hoos gallo ayaynu ku mashquulsanayn. 17 sannadood horteed ayaa waxaynu soo gaadhnay halkii aynu intaa wax kusii dari lahayn, halkii aynu bal nolol maalmeedkeennii markaynu sugnay, ay dowladnimo samaysanay, dastuur samaysanay, wasaarada samaysanay, xisbiya samaysanay, ayay inoo suuro gashay inaynu haleelno, inaynu suugaan ku darno, wax qoris ku darno, dee taariikhdeenii ummad adduunka u sheegno, dadna aynu martigelino oo aynu sugno nabadgelyadooda intay inala joogaan. Sanad walba waxaa la marti qaadaa dhowr iyo toban marti ah oo quruumaha adduunka ka kala timid, Afrika ka yimid iyo meelo kaleba ka yimid. Sanadkan Tunisia baa inala joogto marti inoo ah, 16 waddan oo kalena way ka kala yimaadeen kuwa kale. Dee Somaliland nabadgelyada aynu haysano iyo horumarka aynu samaynay ayaa suuro gelisay. Marka waxaan taa ku darayaa, adduunku waxbuu iskaga daydaa. Waxaa nasiib darro ah in dhallinyaradeenii ay ku dayato waxyaabo laga xishoodo oo waddan kale sameeyo oo xumaan ah, halkii ay ku dayan lahaayeen waxyaabaha faraha badan ee Somaliland samaysay, Somaliland ay gaadhay, ee ku dayasho mudan ee dalal badanna ma jiirtaan, inay dhallinyaradeennu taa ku dayataan jeclaan lahayn ee aanay kaga dayan dalal kale qaska iyo buuqa iyo saasay annaga noogu badisaa. Dee adeer, sabay kuugu badisaa? Dhiigga kaa da'aya iyo xabaddu dhaawacay kuu geysato ayuunbaa sii bataa. Horumar ku dayo, dimuqraatiyad ku dayo, aqoon ku dayo, farsamo ku dayo, cilmi ku dayo, buugaad qorto ku dayo. Buuggu waa sheekooyinkii oo aad qorto oo lagaa faa'iidaysto oo aad dad kale u tabiso. Markaa horta ku dayashadaa cadowgeennu waxyaabaha uu sameeyanu kaga dayanaa, dee maxay ka faa'iideeyey Soomaaliya? Waa taasi, iyadiibaa meel har ay ka gasho la wixii qarxinayay, iyadiibaa la meel ay ka gasho dowlad xumo. Dalkii bay wadan kari weyday, waddankeedii baa burburay. Waxa weeyaan dawarsi ku nool, waa deeq ku nool. Innagoo alxamdulilaah xooggeenaasu intuu yahay ayaa Ilaahay noo xalaaleeyey, ha yaraado ha badnaado, intaasa Ilaahay noo xalaaleeyey. Markaa dhalinyaro waxbaan buur baan fuulayaa iyo kuwii buurta fuulay waxbaa la siiyey. Dee waa reerkoodii iminka 500,000 oo dollar oo maga ayay reerkii kalifeen, reerihii ka socdeen kalifeen.
Aad iyo aad.
Marka waxbaan dilay, dee waxuun baa loo dilaa, waxna kuma dhashaan, waxbaa la dilay. Ee wax dhiso oo wax baro oo wax taranso oo cilmi baro oo hoggaan wanaagsan noqo oo dadka wax wanaagsan ku hogaami oo dhalinyarada barbaari Oo dhalinyaradu wax wanaagsan kaaga dayato. Laakiinse haddaad leedahay boob iyo qas iyo jaad iyo balwad iyo khamri iyo daroogo iyo waxbaan ayaan baan dhalinyarada u horseedaya, dee dhalinyaradii waad lugoysay, dhalinyaradii waad lugoysay.
Aad baad u mahadsantahay aadna. Runtii waa talo dhaxalgala oo aan rajeynayna in Ilaahay ummadda reer Somaliland inta da'yartaa uu ku anfaco. Haddaynu intaa ka nimaadno bandhigga buugaagtan iyo faahfaahintaa wanaagsan aad ka bixisay dhinaca diblomaasiyadda iyo aqoonsi raadinta Somaliland, door lixaad laad ku leedahay.
Rool wanaagsan buu ka ciyaarayaa bandhiga buugaagtu. Waa itusoo itaabsi.
Aad iyo aad.
Markaanu meelahaa tagno naa Somaliland baanu ka nimid, dal nabada baanu ka nimid, dal horumar sameeye baanu ka nimid, inaanu dalkayga faaninayna loo qaataa. Laakiinse markay iyagu yimaadaan oo indhahooda ku arkaan dhalinyarada halkaa fadhida, maxaan ku mutacalimiinta halkaa fadhida, aqoon-yahanada halkaa fadhiya, qoraaya kuwa wax qoraya halkaa fadhiya, buwaagta ay qoreen ay sameeyeen, taasaa indhahooda macallin u noqonaysa, taasaa indhahoodii wax tusaysa, taasaa ka dhaadhicinaysa adduunka Somaliland inaanay Soomaaliya ahayn. Ilaan hadday Soomaaliya tahay, Soomaaliyadaa foosha xun bay u ekoonaan lahayde. Waxa quruxda inoo yeeshay waxa weeyaan waa wanaagga iyo horumarka Somaliland xoogga saartay ee ay soo dhacsatay. Marka bandhigu waxa weeyaan aqoon raadiska kaalin weyn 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 buu ka qaataa. Wixii wanaagsanee lagaa tabiyaa, dee waxay war wanaagsan bay ayay kaa tabiyaan, oo waxa cadowgeenu inagu sheego ayay dad beenisaa. Waayo wadda cadowgeenu wuxuu kugu sheegayaa daluu leeyahay, dal isagu hawada u xukumo, oo haddaanu isagu hawada ii furin aanaa neefsadeen. Isagiiba meel uu hawo ka neefsada la oo 40,000 oo maxaan ku dhahayay ciidan shisheeye ay nabadgelyadiisa sugaan. Waa iyagaa noqday. Maxaa magaalada waxaa wareegta gaari yar baa wareega, waxaa la yidhahdaa laxaamadda wareegta la yidhaa. Laxaamadaa wareegta wax kala jabay ayay isku daydaa inay isku dhedhejiso. Laxaamadan wareegtaa way guulaysataa oo laxaamadeedu wax kala jabay bay isku dhejisaa. Xasan muxuu ahaa, Xasan Sheekh wuxuu noqday laxaamadda wareegta, laxaamadiisa wax isku dhejin kari weyde, waayo wax aan isqabanayn ayuu rabaa inuu isku keeno. War Soomaaliya kugu dhegi mayde.
Waxaad moodaa in imika xifaadtaka dhinaca Soomaaliya aad mooddo inuu sii laba jibaarnay intii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay heshiisku dhex maray.
Maya, idamay laba jabaarmin ee waxay noqotay waa quus. Diyaarad buu kula dhacay, waa dhiman weyday, Ilaahay waa ku daayey, magaalooyinkaaga buu dumiyey, waad ka noolaatay oo kuwa kala dhisatay, dadkaagiibaad ayuu kala diray xeryo qaxooti intii noolayd ee carartay waa kuwaa soo noqday ee qaar wadanka magaalooyinkii Burco iyo Hargeysa iyo meel dadkii qaadaan u laanahay.
Oo dhab.
Boorame waata intaa la ekaatay, Laascaano intaanay burburin intay la ekayd waadiga ogaa, intay jaamacadood lahayd, intay cisbitaal lahayd, Ceergaaba intay la egtay waadiga og. Waynagaa ismaamulayna, waynagaa doorasho samaysanayna, waynagaa wanaagsan. Marka wax aanay samayn, wax aan dib u dhici karayn ayay Soomaaliya doondoonaysaa inay markaynu burburkii iyo taangigii iyo diyaaraddii iyo wixii iyo xasuuqii ina dhammayn waayey, inay iminka siyaasadii nagu xasuuqaan bay doonayaan. Kaa iisoo dhiib, kaa iisoo dhiib. Iminka waxay doonayaan inay kaa inagu xasuuqaan, kaasay rabaan. Xabaddii markay wax tari weyday, taangiyadii markay wax tari waayeen, markaa dee markuu taangiyada kula dhacayeyba kalgacaylkuumuu tooganayn, ma nacnac buu carruurta u soo daadinayay. Dee ha dhintaanun bay ahayd, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dee iminkana muxuu horumarka kaaga hor joogaa? Dee ha dhintaanoo ha gaajoodaan buu leeyahy, oo ha dhammaadaan buu leeyahy, oo yay kaa dheeraan buu leeyahy, yay kaa magac wanaagsanaan buu leeyahy, yay kaa sumcad wanaagsanaan buu leeyahay, yay kaa horumar samaynan buu leeyahay. Sidaada ha noqdeen dad ku nool, yaa Rabbi yaa Kariim, dad deeq ku nool. Waddankiisa muxuu uga wareegaa? Meeluu deguu la'yahay uu ku nasto. Markuu dhoofo ee intaa diyaarada saaran yahay iyo waddankaa uu ku socdo, meesha lagu soo dhaweeyo hodheelka la dejiyo ayaa u nasa ah, u nasasho ah. Marka maxay uga xun yihiin? De maxay noloshaada uga xumaayeen? Maxay sankaagaa neeftaa ka soo baxaysa noloshaa Ilaahay ku geliyey maxay uga xumaayeen? Waa xasid. Dekadda Berbera 3 sannadood bay ayay hortaagnaayeen oo ay lahaayeen lama furi karo, na lama soo marin. Dee waa taa furantay. MOU-gana wuu hirgelayaa, dhaqsaan wuu hirgelayaa. Somaliland markuu kaasu hirgalo, MOU kale ayaa hirgelaya, horumar baa ku xigaya. Halka aynu inagu Somaliland gaadhsiino ayay Somaliland gaadhaysaa oo weligeed ahaanaysa meel Soomaaliya ka sarraysa. Way iyagu bulshadooda waxay noqotay buuq iyo qaylo iyo siyaasad iyo tuugo. 4tii sannadood mid cusub baa yimaado jeebada madhan oo yidhahda, "Walba jeebadaha waxaan ku guray siiya." Afar shan baa sugaya dambe markuu kanu intaa la tago, iyaguna intoodii in la eg raba inay meesha ka dhacaan. Xaaraan baa ayaad guranaysaa, aakhira kaa horeysa, xisaabtaasi way ku sugaysaa. Niyaddooda ma gasho, ma gasho. Innagu intaa Ilaahayna siiyey baynu ku iimaan qabnaa. Intaasaa la xaasidayaa, malaayiintaa ay xadaan, intaa adigu aad soo dhacsatay, dhididkaa ku soo dhacsatay ayay kuu quri la'yihiin, intaasaa kala macaan. Marka weligoodba ha buuqeen, weligoodba saa ha ahaadeen, iyagay u taallaa. Somaliland xuduudeednii waynu xidhannay, dalkeenana waynu maamulanaa.
Aad iyo aad waa
Horumarkana ama doon ama diid, Somaliland way ku dhaaftay, Xasan Sheekhow.
Way su-aasha u dambeysa, maamo, bandhiga carwadan 17aad oo 17 jirsatay ee Hargeysa ka dhacday, waxaa halkudhigeedu ahaa ishaansho. Inagoo kelmaddaa ka duulayna, shacabka Somaliland maxay tahay fariinta ugu dambeysa, bal shacabku inay ishaadaan oo ummad wada jirto oo dhinac u wada jeedo ay ahaato?
Waxaynu cadowga ku saaray isahaanshahaasaynu lahayn. Markii 88kii diyaaradu kula dhacayeen, dadku wuu isgacan qabanayay, meel buu isaga soo wada jeeday, cadowga uga soo wada jeeday, wuu istaakuleynayay, kaaryoonaya waxa lagu qofka waalidkaa ka jaarkiisa yaa usoo gurmanayay. Waynu is ahayn, dooni baynu saarnayn, iminkana waynu saarannahay. Is ahaanshaheenaas yaan marnaba cadowga soo dhexgelin. Cadowga wuxuu isku dayayaa inuu is ahaanshaheennaa u dhaawiciyo, waayo isagay dantiis tahay. Ee innaga waxaa inoo dana inagoo walaalo ah, inagoo isku dada, innagaa isku mustaqbala, innagaa is ah xidid, saaxiib, walaal, jaar. Taasaynu ku dhisannay, taasaynu ku dhismahan aynu gaadhnay iyo horumarka aynu gaadhnay. Iminka waxaan la hadlayaa walaalahay reer Boorame, waayo waan jeclahay, waan kusoo koray Boorame, awow lo buu kula haan jir, waan kusoo koray, seerahaasaan kusoo koray. Reer Boorame, reer Boorame, inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saare. Bal Boorame intay maanta la eg tahay, 31kii sannadood ee aynu Soomaaliya aynu maamulka wadaagaynay, Boorame way dhismi kari weyda. 34kii sannadood ee aynu ka soo go'nay Somaliland ayay Boorame iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Laascanood iyo Sheekh iyo Somaliland dhisantay. Yaa u madaxweyne ahaa Somaliland? Daahir Riyaale Kaahin. Yaa madaxweyne ku-xigeen ahaa? Cabdiraxmaan Toruwaa. Yaa maanta madaxweyne ku-xigeena? Yaa Somaliland maamula? Reer Awdal ayaa madaxweyne u ahaa ama madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Markaa waxaad leedahay cid kaba baryi maysiday, dadkii aad madaxda u ahayd, dalkii aad madaxda u ahayd, ee walaalaha ahaa markaad madaxda u ahayd, ee iminkana walaalaha ah, wax wada qabsada oo dhismahaa sii kordhista oo horumarkaa wada tiigsada oo is ahaada. Waad istihiine, meel ma kala tegaysaana, dhiiggeena la kala miiri kari maayee. Waynu isnahay, is ahaanshahaynu wax ku gaadhaynaa, is ahaanshahaynu wax ku gaadhaynaa. Laakiin se inan yaroo cadhooday oo yidhi aniga waxba layma siinin, oo calooshiisun ku xisaabtamay oo hungurigiisaasun la hadlay, iyo hungurigu ina xukuminaya, jeebku ina xukuminaya. Garaadku ha taliyo. Sheekh Cali Jawhar dhegaysta, Daahir Riyaale Kaahin dhegaysta, dadka hor dadka maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Tolwaa dhegaysta, odayaasha taliya ee talin kara ee taladoodu wax hogaamin jirtay ee iminkana hogaamiso, war kuwaa la tashada. Laakiin se in yaroo baqya roganaya isagiibaa hadh isu jiidi waayey. Aad baad u mahadsantihiin hooyo, fursadda aadna siisayna waad ku mahadsantihiin. Yuukaasu ina xukumina, maskaxdu hayna xukunto.
Aad baa umahadsantahay, maamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo, kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo.